Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Haadahan oo kale habeen walba aad ka daawataan Kaab Soomaaliya TV marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Habeenimo Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad ee May sanadka 2024-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maxaa looga hadlay oo diiradda lagu saaray? Barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doona. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dishay duqeyn ka dhacday degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan koox loo soo dejinayay hub iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo dagaal uu ku dhex maray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijka hawada ka baxayo. Anigoo Nuurshiina ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiin doona ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Aan ku bilownay shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkan oo uu dahfuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray hanaanka dib u eegista qorshaha nidaamka aqoonsiga qaran, waxaana markaasi loogu magacdaray wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali, oo daahfuray shirkan ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu shirkan uu leeyahay iyo sidoo kale ujeedka loo qabanayo.
Muddo badan baan qofku waxa uu yahay aysan caddayn. Adduunkana dee maba jidhaba, muxuu ahaa, meel qofka aan muxuu ahaa loo abtirin karin. Qofkana abtiris waxa uu ah aqoonsigiisa waxa uu yahay baawa. Marka barnaamijkanina ku cusub oo soo kordhay oo hadda caasimadda uun yaalla, maantana wadatashigiisa laydinkugu yeeray oo gobollada dalkeenna ka hirgelaya, muhiimad weyn buu inoo leeyahay. Runtii inuu gaaro oo muxuu ahaa idinkuna dareenka xambaadhaan oo idin soo gaaro waa muxuu ahaa fursad danta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed baa u wanaagsan. Wuu idin soo gaari doonaa. Fursado badan baa laga helaya aqoonsiga kasokow. Dee markuu state kasta tago, shaqaalo badan baa ka howlgelaya oo fursad ka helaya. Kaarkii baa la qaadanayaayo duruufo badan oo xanibnaa baa iska sahlanaanaya. Kii dadku isku haddee maanta innaga waxbaa isku dhex qasane, iyada laftigeeda waa lagu kala baxaya. Dambiilihii iyo ninkii nadiifta ahaa oo wanaagsanaa waa la kala muxuu ahaa waa la kala garanaya. Marka kaarku muhiimad buu leeyahay runtiina. Dee marba stage buu marayaaye, kolley hadda waynu qaadan doonaa, kabacdina heerarkaasuu sii gaari doonaa. Marka maantana kulankiinan waa fariin hay-adda iyo wasaaradduba idiin dirayso oo ah maalintuu idin soo gaaro inaad waxa idinkaga aadan aad ka qaadataan. Marka iyadana waa rajaynaynaa inaad ka qaadan doontaan fursaddaas oo muxuu ahaa marna deegaanka fursad u ah, marna dan qaran ah, marna muxuu ahaa shaqo ina ku soo korodhay oo baahideeda aan qabnay ay tahay.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dadaalo ku bixinaysaa sidii ay doorasho ay dalka uga qaban lahayd, taasi oo ah doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana dadka ay kusoo dooran doonaan madaxweynaha ay doonayaan. Xaqiijinta amniga iyo sidoo kale arrinta dhamaystirka dastuurka dalka oo dood badan ay ka taagan tahay Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil badan oo ka tirsan xogaga Al-Shabaab ay maanta ku dishay kadib duqeyn ka dhacday degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Muuse Cabdulle Cismaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeyn dowladda Soomaaliya ay ka fulisay degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntaasi oo lagu dilay xubno badan oo Shabaab ka tirsan, sida la sheegay ayna ku jiraan xubno ajaaniba. Waxaa la sheegay degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose in ay duqeyn ka dhacday, duqeyntaas oo lala beegsaday goob ay ku shirayeen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa ku jiray saraakiil Kenyaan, Suudaneys iyo sidoo kale Yemen u kala dhashay, waxaana la sheegay in xubno gaaraya 70 lagu dilay halkaasi. Dowladda Soomaaliya war ay soo saartay waxay ku sheegtay in duqeyntaasi sidii loogu talagalay ay u dhacday, islamarkaana duqeynta lagu burburiyey gaadiid kooxdu ay lahayd, sidoo kalena lagu dilay horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda. Degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay inuu shir uga socday xubnahan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka war heshay iyada oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah halkaasi duqeyn ay ka fulisay, sida warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay. Ma jiro war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo arrinkan ay ku beeninayaan, hase ahaatee dadka deegaanku waxa ay sheegeen in ay maqlayeen daryanka hub culus oo halkaasi ka dhacaya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in tiro gantaallo ah lagu garaacay halka ay ku sugnaayeen xubnahan Shabaabka ah, islamarkaana cardaadiqada looga dhigay degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya warkeeda waxay intaasi ku dartay in maalmihii ugu dambeeyeyba xubnahan ay meesha isku urursanayeen, islamarkaana dowladdu ay ka warhaysay, sida uu u qoraa dhigaalka ama warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xoogan koonfurta ee bartamaha dalka ayaa dagaalo isugu jira weeraro toosa, kuwa dhabagala iyo qaraxyo ku qaada ciidamada dowladda iyo kuwa ka howlgala Soomaaliya ee loo yaqaan ATMIS. Gobolka Shabeellaha Hoose toddobaadyadii ugu dambeeyey sidan oo kale waxaa ka dhacaya duqeymo lixaad leh, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo Furuqley oo aan sidaas kaga fogeyn degmada Qoryooley ee gobolkaasi. Xoog ka tirsan xubnaha Al-Shabaab ayaa ku sugan gobolkaasi, iyaga oo weerar aroor hore ah ku qaada fariismaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Dagaalkii ugu dambeeyeyna waxa ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Sabiid oo aan sidaas kaga fogeyn degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya warkeeda waxay ku sheegtay in 70 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad lagu dilay weerarkii aroornimadii hore ee saakay duqeyntahay ay ka fuliyeen deegaan aan sidaasi kaga fogeyn amaba degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba ha ahaatee, tafaasiil intaasi dhaafsiisan dowladdu ma bixin, dhinaca Al-Shabaabna ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu kaga dhawaaqo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay kooxda ku xoogan tahay, halkii labadii sane ee ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaallo qaraar ay ka socdeen maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyada oo deegaano badan kooxda laga saaray. Hase ahaatee mararka qaar ay ciidamada dowladdu dib ugu soo baxaan deegaanadii uu dhiigga badani ku daatay.
Guud ahaan intaasina kusoo afmarayna barnaamijka Caawiya Soomaaliya oo aad ka daawanaysaan Kaab Soomaaliya TV. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.